Guddoomiye.
Guddoomiye, ka waran wafdiga Xamar la geeyey ee Samaara wato ee la yidhi maamul goboleed naga dhig, ee shacabkiina lagu lugeynayo, kolba ina yaroo lasoo lugeynayo? Dadka in run loo sheego ma tahay haddii la iibiyey meesha qodha ay xidhanaya?
Nacalaa idinkii aabiin ku yeel, waa gungun dhashay oo wallaahi bilaahi tallaahi.
Bal ka waran haddaba dadkii
Waa qaran ma jiro, qaran ma jiro,
waa laynagu dirayaa, hubbaa la sii wadaa, Dhulbahantaa la weeraraya, balaayaa la weeraraya, Habar Jalaa dagaal la gelinaya, Boqor Buur Madow iyo dadkaagii sharafta lahaana Hargeysaa loo diidaya, ina yaroo youtuberna waa la soo dejinaya. Nacalaa aabihiin ku yaalla Isaaqow, nacalaa aabihiin ku yaalla, ina gubeed ina gubedala.
Guddoomiye, meesha waxaa haysta dad qal iyo abeesiyo orgome diir waa xaganaysa.
Waay.
Odayaal da'dii noo kacdaba duwata beerkooda.
Waay.
Niman aan waxba dhaafayaala oo waxaan kuuri waxay cunaan un doonayo calooshooda shaqaystayaala mooyaane, cid kale ama madax danaynaysa inay bulshadan horumar u hogaamiso ma hayna, kana kaba sii dar.
Waayey, taladan caawa idiin soo jeedinaya waxa weeye, boqorkeennii sharafta lahaana Hargeysa kama soo degi karo iyo Burco. Inan yaroo Daahir Calasow la yidhahdana shalay baa arkaysan isagoo la xaadirinayaba oo shalay tolo hableyna caayey. Inan yaroo Hawiyo youtuberna waxa lagu leeyay wuu ka soo degaya. Shalay tolona wafdi baa la dilay uu Samaala wato oo Xamar ka degay, ilaanuu shacabkaan u shaqeeyaa. Dabeetana xalay tolaa shir madow la galay. Dabeetana wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Niyow, ummaddii Somalilandna idima oga, Muusowna waxaan adii soo diraysiiyo wafdigan iga daa, maamul goboleedna kuwa aqoonsan maayo. Soomaaliya oo dhan baa wada maamul goboleed noqotay. Haddii aynu wax noqonayno Soomaaliya aynu dib iskugu daraynaa." Wafdigii waa la soo celiyey. Ka waran adiguna qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbaad sidii oga lulataa, habeenkiina waa lagu iibinayaa. Boqorkaagina cidi, boqorkaagii Boqor Buur Madow ee Isaaq ugu karaamada badnaa, ee Isaaq ugu gobsanaa, ee Isaaq ugu nasabsanaana waa maqan yahay. Inan yaroo Hawiyaabaa ka qiimo badan oo youtuber ah. Arrintaa ka warraynaada.
Wallaahi baaba guddoomiyey, arrintaas waa masiibo ku soo wad haysata ummaddii qarankan lahayd ee calankan hoos joogtay. Wallaahi taasi waa masiibo haysata. Kaga sii darana waxaa la yaaba in bulshadii aanay dareensanaynba waxa laala iyo waxaa iyo dhibtaa loo geysanaya waxaa lagu wadaba. Oo mid waliba
Waay, shir degdega ma galnaa haddaba haddaynu beesha dhexe nahay? Ragga la doonayaa waa beesha dhexe. Shir degdega ma galnaa ilaa inagaa islamtiye ummaddan kale cidi dooni mayse, mise waxaad doonaysaan idinkoo fadhiya oo boqorkiinuna maqan yahay inuu Daahir Calasow boqorkiina uu ka sharaf bato Isaaqow? Nacalaa bihiin ku yaallay kii shalay tolo hablihiina caayi.
Waareen, may maqlaysaa? War may maqlaysaa, Baabulahayow tali?
Aad iyo aad, gudoomi.
Nimay horta waan idin salaamayaa. Waxa weeye hadalkan inta aad ka hadlayso waxa weeyaan waa wax dee kole xaqiiqa ah oo dhaba.
Aad iyo aad. Mid mudane guddoomiye, shan waxaa la diray toddoba nin oo Samaana wato. Dabeetana warka waxaan ka soo helay weliyaa midhina duran, Jabuuti bay si madow uga dhoofeen, waxay tegeen Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waftigii wuu soo celiyey. Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo baa watay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Gello, cadowga Somaliland. Nimayow, waa aragtaan dalka halku marayo, in Dhulbaantana waa taa laynagu dirayo, inayaro Hawiyana wata wadankii laga soo dejinayo, in Boqor Buur Madow waa kaa dalka ka maqanaya, boqorkaygii sharafta iyo karaamada mudnaa ee reer Sheekh Isxaaq ugu mudnaa ee Habar Jeclay ugu gobsanaa ee ummadda ugu gobsanaa waa kaa meeraysanaya. Dalkiina waa la iibiyey, xukuumadda Kulmiyaana iibisay, Muuse iyo inta la shaqaynaysaa iibisay. Inaynu tashanno oyna horta bal reer Sheekh Isxaaqow innaga yaan layna waarine, reer jira baynu hay oo dowlad la dagaalama oo dadka ay heshiiyaan oo Dhulbaantay istiri karaan oo la heshiin karaan oo daaladu istiri karaan. Inaynu horta inagu shirnama tahay intaynu dowladdan xun iska dayno, aynu Isaaqow shir degdega isku nimaadno.
May maqlaysaa?
Haa gudoomiye, ku soco.
Anigu halkaad ka hadlaysa waan garanayaa. Maalintii Buuhooda la qabsaday, ninkii baaskoolada soo qaatay ee Siiraanyo u yimi, markii madaxtooyada laga soo daayey, dagaalka halkaa uu ku dhex qabsaday isaga iyo inankahayn iyo ragga la midka ah ee yidhi hadda xilka ka qaad ninka la ydhahda Jirif, oo Jirif waa dagaal ooge waana dagaal ride, meeshu qabsadana ma sii daayo. Horta Muuse Biixi buu ahaa.
Waayahay.
Maantana jabkaa ciidanka gaadhay Muusa ka dambeeya.
Aad iyo aad, iyo ragga xidhan.
Waxa weeye dhibaatadaa dhacday dee qarankan Muuse gaadhsiiyey.
Sidee baynu baaqiga uga gaadhnaa inaad taladaas?
Waxaynu inaadan uga gaadhaynaa dee Muusena aragnay, Isaaqna is arag, isna beray. Anigu nin Habar Jeclaa baana.
Aad iyo aad.
Boqorkayguna sharaf iyo karaamo iyo cadamuu leeyahay oo waa ka halkaa jooga. Reerkaa Habara Walla waa reer sharaf leh oo aanu tolnahay oo gob ah oo aan marnaba wax afxumaa inooga tegaynin.
Aad iyo aad.
Isaaqow, dowlad baynu dhisannay, dowladdii gobonnimaynu ku dhisannay. Maanta annaga oo halkaa marna ciidan ahayn, markii aanu Yurub nimi na waxa weeye dhiiggayaga iyo dhuuxayagaba qarankayaga u shubay. Dee maanta ina yaroo 2 cisho intuu Somaliland halkaa uga hadlo oo yidhahda Somaliland oo sawir isi soo daba dhigo ayaa nagaga qiimo badan.
$70,000 baa loo dhiibayaaba.
Hadda ma garatay? Waxaa loo dhiibayaa 200,000 baa loo dhiibayaa.
Oo ay u baahan tahay oo ay u
Hooyada maanta inankeedii qabiilka ku weyday ee caruurteedii weyday ayaa u baahan taas dee. Hadda ma garatay? Anigu xalayto waan la hadlay. Inadeerow baabow, ma Ilaahay oo dowlad caadila inoo keena? Ilaa hadalka lama saarnaada inadeere.
Waaye, waa iibsanay anigu waxaan shacabkii inuu iibsan yahay.
Mise Ma Ilaahay oo dowlad caadila inoo keeno oo dee wax war maanta adigaan dalkii ka degi karin oo Madheeraa kuu diyaara, anigaan ka degi karin oo Madheeraa ii diyaara.
Isaaq caaye baa igaga karaamo badan.
Daahir Calasow oo shalayto Isaaqba maxkamadiina taagay oo dagaalkii oo waxa weeye boqoradeennii iyo salaadiinteennii maxkamad taagay ayaa maanta inagaga sharaf badan oo inagaga karaamo badan.
oo ina taagay
Hadda ma garatay?
Berihi nagu jiraan.
Iyadoo aynu maanta dhaawac wada nahay.
Injineer Amiin, anaa arrinta qarxinaya, anaa haya.
Inaadan dhameeyo, dee ukaadi.
Dhamee.
Waxaan idinku gabagabaynayaa nimankaa Garxajisow, war awal horeba dee waxa weeyaan dalkan nafta iyo dhiiggaad u hurteeni. Waxa weeye nin ku yidhi sinaan mayna adna diid sarrantiisa sadka waad wadaagtaan dee ma 90 baa tiisu. War waxbaa
Shacabkiisa u badbaadinaa dalkii iyo calankii.
Dee hubkanu qaadanayna. Dayacanteeni iyo jiibadeeni soo inooma taalo, jiibkeeni inooma yaallo, sikaawi soo inooma yaallo, soo dayacanteeni inooma taalo, soo maskaxgaabteeni inooma taalo, widhladii soo inooma taalo, laabantii soo inooma taalo.
Aad iyo
Maxaynu doonaynaa marka? Maxaa inaga maqan?
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Abti isii yartaa haddaba, aniga isii yartaa bal ukaadi, bal muudka yar galniyo Caliyo, muudka yar galbalti.
Ay, balmuurka u yar ninkaa. Ka waran in wafdigaa la diray ee Xamar loo diray ee shacabka laga qariyey ee aanu soo helnay ee Somaliland ka tegey ee xisbiga Kulmiye?
Calow, muudka gal. Baabka adeer, horta anaa kuu sheegaya arrinka oo dhan.
Waayahay.
Horta arrintan adiguna waad ku jirtaa, kaadhka dadka laga gubaye kow baad u tahay adeer.
Waaye.
Garxajis haddaa tahay, waayo dhadee ninkan Muuse horta gruub buu samaystay Garxajisa oo dad Irir Samaalo aynan hore u maqal oo nasabkeena aan gelin oo dadkeena aan gelin aynu adduunka ugu nacbeen aynu kantarooli jirnay Somaliland waxa soo gelay waxa ka baxaya ayuu wataa oo Garxajis sooca ah, ma garatay?
War waxaanu kuli Garxasba irir baanu nahay annagu.
War annagu ma irir baanu naqaanaa niyow? Irirkaad ka sheegaysa
Maya, waxaa naga daaya, annagu dowladdaanu ka hadlaynay.
Maya.
Waa madaxaanu ka tooganaynaa in adeer waqtigaa dilaya in adeer.
Aamin yare, aamin yare, abti, abti, waan ogahay.
Abti, wallaahi bilaahi tallaahi maanta meel laga dagaalamay taaganto Ilaahay igu ogya. Maxaan beenta isugu sheegaynaa?
Bal nimankan ayaga war waxaanu ku
Maxaa idinka qaldaniya? Waa maxay jiraacan Garxajiskala nala hoos ordaysaan? Ma bahla maxaa idinka qaldan? Waar dadkan iyo dalkan sidaynu u badbaadinaaba meesha taalla niman yahowe.
Xukuumaddii
Adeer, maanta ina yaro khayrkeenaba maanta aad arkaysaa waxa dhacaya dunida gudnimadan.
Amiiro, waa runtahay, badbaado qaran baa loo baahan yahay, badbaado qaran.
Dee badbaado qaran marka innaga inagu okay, anagu saraakiishiinni baanu nahay, kaale nagu daba feela, wallahi annaga habeen eryanayna iyo bilaahi iyo tallaahi.
Anu markan meesha usoo galay waxa weeye waxaan qabtay baan
Waxa weeye bulshada gudaha joogta waa diyaar, waxay u baahan tahay ciddii hogaamin lahayd niyow ee badbaado qaran samayn lahayd.
Annagaa soo degaynaba. Annagaa soo degayna oo naqaana inqilaabka hay.
Annagu adeer dadkeegana waa u turaynaa, Dalkayga waa u tudhaynaa. Shalayna annagoo dhaawacaanu dalkayaga iyo dadkaygaba u shaqaynaynay, diraysku nagu madoobaaday, kaba aanan haysanin, dirays aanan haysanin, huudheydhkaanu kala bixi jirnay. Wallaahi bilaahi tallaahi dirays.
Taliya muud iigal, arrin bay wadee, arrin bay wadee. Taliya muud iigal.
Maantana kibirka noocana ma annaga, ma dalkayaga maalin walba sida lagu kibraya? Ma annaga ajnabi dalkayaga ka wada noqonay marka? War ma annaga maanta airportada Somaliland iyo kastam walbana la yidhi airportka Hargeysa mooye airportka laga dhoofi maayo. 1824kiiba airportka Burco laga soo degay.
Ninka waddanka talaynu kaga deji karnaa tala Garxad Isaaqa reer Sheekh Isxaaq ay u dhan yihiin oo Boqor Buur Madow xoog lagaga soo dejiyay airportka Cigaal International ee Hargeysa ilaa hooyadii
Boqor Buur Madow ina yaroo Hawiyaahoo 16 jir.
Waar hoobiyaha la wasaaniyow, waddanka annagaa la niyow, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaro baa waddan kale iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli. War waddanka waynu u tashanaynaa, waxaynu ugu tashanaynaa midnimo, waxaynu ugu tashanaynaa inan yari aday nama xukumi karo. Ninka doorasho inoo qaban waa oo wuxuu ina yidhi lacag ma hayo oo marba been buu soo taxaya.
Maxaa laynoo qabtay? Sanad baa laynoo qabtay, soomayn?
Sanad maaha abti, abti.
Balaabtiisu horta sanad baa la
Ninka waa inaynu dagaal kaga soo saarnay.
Maya, taladid waa la taladiid waa la dad. Horta sanad baa laynoo qabtay.
Sanadka waa sugaynaa taliya, laakiin dhulkeenu wuu socdaa, dhulkeenu tag.
Dee dhegaysta, oo Dhib male, dhib male, rag iyo rabbi bay dhulku leeyahay. Sanad baa laynoo qabtay baabullaahiyo haddaynu inagu ciidamadii Ha dhaqaaqina ma
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Anigu waxaan idiin soo gudbiyey inuu haddaan ka tashanay.
Sanad baa laynoo qabtay, soo maaha abti dhammaantiin?
Tallaahi tallaahi abti, dee taliya nin adag baan kugu ogaay. Waa maxay sanadkan?
Haya, ilaa eeg, waxa weeye ila odayaasheenna iyo cuqaasheenna diidi mayne. Naga qaadi maayo. 3 bilood ka horna waanu joognaa, ciidamadeedana waanu habaysanaynaa. Doorashada ka horna annagu 3 bilood ka hor baanu xaadirnahay dhammaan saraakiisheedu. Bal hadda ninka, bal hadda cirna soo marnay, dhulla soo marnay, annagu waa imanaynaa. Bal hadda ninka maanta qabiil darajo ku qaatayow, xabadda kuleylkeeda markaanu ku dhadhansiinaad arki doontaa wanaagga iyo tolliimada waxay tahay.
Abti, anagu haddaan biciido.
Waarniyow, ninkan hadlaya, Aamiinow, may maqlaysaa?
Wanaagsan.
Ninkan hadlaya Garxajta inuu hadal hayo iyo Hawiyahan iyo waxaan uga sheekaynayo.
Taa inagu shaqada.
Kuwii hablaha Isaaq caayo warqad laga xaadirinayaanu maqlayni. Wafdi baa la diray baanu ku nidhi annagu.
Innagana weliba nala caayayo.
Abti, abti macaan, baabow adeer, waftigaan kaa dabageeyo. Baabow adeer, waan ogahay, igana raali noqo, topic kalaan kula galay, laakiin waftigan Jabuuti loo tiray waa silsilad xidhan, waa ilaa Xamar ilaa Jabuuti silsilad xidhan weeye.
Dee waanu kuu garanaynaaye, hore waxaanu kuugu soo tilmaamayna oonu ku nidhi waddankan Ismaaciil Cumar Geeliye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse way iibiyey iyo saddexdaa xukuumadood baa iibiyey, saddexdaa madaxweyne.
Dee waan ogahay adeer, adeer, waan ogahay. Adeer, waan ogahay.
Haddaba shacabkiinnii iyo dadkiinnii iyo dad miyadaan dad ahay nool?
Dee adeer, waa nahay, waa nahay oo xiniyihiina wuu nagu jiraa.
Waaye.
Hubkiina waanu haynaa, lacagtiina waanu haynaa, laakiin ninkan waxaynu u baahannahay.